Machadka Cilmi Baadhida ee Hiraal ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray waxaa faahfaahin looga bixiyay qaabka ay Al-Shabaab hubka ku helaan iyo inta uu dhan yahay dhaqaalaha iyo habab ay u adeegsadaan hubka iyo ciidanka. Warbixinta oo ahayd mid ku salaysnayd xog ururin uu machadku sameeyay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay sanad walba iibsadaan hub aad u tiro badan. Cilmi baadhida uu soo saaray Machadka Hiraal ayaa lagu xusay in ay Al-Shabaab ay adeegsadaan hubka fudud iyo midka culus intaba. Hubka fudud ee Al-Shabaab haystaan ayaa waxaa u badan qoriga loo yaqaano AK-47 oo ah nooc uu Ruushku sameeyay. Waxaa sidoo kale sida warbixinta lagu xusay Al-Shabaab ay adeegsadaan hubka hoobiyeyaasha loo yaqaano iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano PKM. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Shabaab ay haystaan hubka culus oo xitaa mararka qaar loo adeegsan karo diyaaradaha. Machadka ayaa waxay wareysiyo ka qaadeen dad horey uga tirsanaa Al-Shabaab, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha droniska. Sida ku cad warbixinta uu soo saaray Machadka Hiraal, Al-Shabaab waxaa sidoo kale muddooyinkii u dambeeyay ay awood u lahaayeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Warbixintan waxaa lagu yidhi waxaa jira caddeymo muujinaya inay Al-Shabaab heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Balse sida warbixinta lagu xusay, Shabaabka diyaaradahani uma adeegsadaan weeraro, balse waxaa la rumaysan yahay inay u adeegsadaan ururinta xogaha iyo xuuraanka. Waxay diyaaradahani droniska u adeegsadaan sidii ay xog uga heli lahaayeen saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa ciidamada dowladdaba. Warbixinta ayaa lagu xusay in Shabaab ay isku dayeen inay hub ku rakibaan diyaaradaha droniska, balse ma jirto weeraro ay ku fuliyeen iyagoo isticmaalaya diyaaradahaasi. Haddaba su'aasha la isweydiin karaa waxa weeyaan, halkee Al-Shabaab ka keenaan hubka intaasi le'eg? Warbixinta uu daabacay Machadka ka falanqooda arrimaha amniga ee Hiraal ayaa sheegay in hubka intiisa badan ay Shabaab ka helaan dalka Yemen, isla markaana dhanka badda loo soo mariyo. Hubkooda saddex meelood ayuu ka soo baxaa, meesha koowaad waa Yemen oo hubka ugu badan ee uga yimaado xarakada, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Machadka Hiraal. Sidoo kale waxaa warbixintaasi lagu daray in Shabaabku qaababka kale ay hubka ka helaan ay ka mid tahay iyaga oo suuqyo madow oo ku yaala gudaha dalka ka iibsada iyo weliba hubka ay ka furtaan AMISOM marka ay xerooyinkooda weeraraan. Suuqa madow ee Soomaaliya gudaheeda way ka iibsadaan, laakiin saas uma tiro badna. Tan saddexaadna waa hubka ay ka helaan marka ay weerarada ku qaadaan xerooyinka ciidamada federaalka iyo kuwa ATMIS.